Xubintii taranka oo kale qoyaanada qoyaanaa ka yimaada, ama ha noqdaan dhiig ama ha noqdaan discharge kale, wasaq kale ama malax ha noqoto, waxyaabo badanaa ka yimaada. Waxay soo hoosgalahayaan cudurrada faafa, qaas ahaan cudurrada taranka ku dhaco oo sida gonorrheada oo kale, chlamydiada oo kale, waxyaabahan Soomaalida ay jabtida ay u taqaano oo kale, waxyaabahaasay soo hoosgalahayaan. Dhiigna wuu ka imaan karaayo, ama kaadida ha la socdo oo dhagax jidka ku jira ha noqdo, ama kaadihaysta ku jira ama kalyaha ku jiro.
Cadaadis.
Ha, cadaadis uu sameeyo ama dhaawac meesha gaaru dhiigga la imaan kara. Waxaa kaloo dhiigga uu la socon karaa manida laftigeedu la socon karaayo, kiishashka manida lagu kaydiyo ama xiniyaha laftigiisa infectionno ka jira. Markii uu qofku biyaha ay ka soo baxayaan oo kale, waxaa dhacda in dhiig uu la socon karaa, muxuu ahay, haddii meesha infection ka jiro dhiig wuu la socon karaa oo manidii marka ay soo baxdo. Sidaan hadda sheegnoo kale, jabtidoo kale malax ayaa muxuu ahaa la imaan karto oo venereal disease waxa la yiraahdo. Cuncun ayaa muxuu ah ku imaan karo oo xubintii taranka tubadu inay muxuu ahaa cuncun ay. Marka waa mawaadiic ballaaran oo gooni in mid walba looga hadlo u baahanahay. Tusaalahan ka soo qaad, waxay mararka qaarkood trauma, jug baa gaari karta. Jugtaas ayaa waxay keeni karta qofkii inuu dhiig ka yimaado, xaniinyihii laftigiisa jug gaari karta, oo dilaac iyo laceration ku dhici kara, dhiig baa meesha geli kara. Intaasoo dhan waa waxyaabo emergency u baahan ahaan. Marka la dhaho waa saddex xubnoodoo isku dul dhagan weeyaan. Kaasoo qof maxaa la dhahaa, dakarkii peniska waa saddex xubnood, laba kore, ha, saddex, laba kore iyo urethrkii meesha kaadidu maraysay iyo galaankan kore, madaxa kore. Waa xubin special oo ka duwan xubnaha kale. Waa xubin sida isbuunyadoo kale u samaysan, godad.
Si fiican.
Xubintan iyadoo jilicsanayd inay adkaato waxa keena xidid baa dhiig soo gelinahaya. Xididkaa markuu dhiigga meesha godadkii buuxiyo, kii ka bixinahayaa tartiib tartiib u xirmahay. Marka xubintu waa iyadaa tartiib tartiib iyadoo jilicsanoo flaccid ah haddana mid adag noqonayso. Adaygaas wuxuu ka imaanayaa dhiig galaya oo haddana meeshii uu ka baxaye la xirahay. Marka waa dhiig waxa xubintii yarayd la weynaanayso oo muxuu ahaa la adkaanayso. Marka kicidan uu kacayo dhinacyo badan uu ka imaan karaa. In badan oo kamida waa psychic. Qofka ama hadduu is yiraahdo waxa weeyaan maxaa meesha galaayo, waa dhiig soo maaha. In badan oo kamida maskaxda markuu qofku walwal isgeliyo, wadnihii dhiigga brainku u wareejinayaa, waxaa imaanaysa marka dhiig badan inaan halkan loo dirin, marka oo ay muxuu xubinta inaysan si fiican muxuu ay u adkaan. Waxaa muxuu ahaa kaloo ka hormonal problem keeni kara, ileen waa shay complex ah, waxyaabo badan muxuu ahaa ka imaaday qofka. Waxa libidaha la yiraahdo ama dareenka qofku waxa asalka u xukuma waa hormones, testosterone wax la yiraahdo, oo waxa de raganimadaba qofka ugu cangarka waxa ka soo bixinaya, murqaha adkaynaya, xubnaha muxuu ahaa waxa nin lagu noqonay siduu ilmuhu u yaraa yaa murqihiisu iyo codkiisuba isbedela. Testosteronkaas qayb ayuu muxuu ahaa ka qaadanahaya. Waxaa kaloo stateka qofka mindkiisa, qof walwalsan, qof faraxsan, qof aad muxuu intoo dhanba waxyaabo badanay marka isku kiis ahaan iyo qof ahaan inuu qofka dhakhtarka gooni markaas waraysto. Kiisba waa kiis. Marka waa wax baaris u baahan oo meel qaasa mid walba uu ku dhammaanayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.